Waan soo degnay, aniga wiilkii waan tashanay. Waxaan ku yidhi, walaalo, gabadhii marxuumadan, gabadhan hadhow hadday tagto ama magaalada tagto, weyna dacweynaysa, weyna xiraysa, maxaa talaa? Gabadha wax naf laguma jirto. Wuxuu yidhi, si loo aqoonsan gaariga taayirka lugta ku aadiye mari naga, gabadhan aan ka tagno meesha. Ninuu gabadha haddayba dhimatay, saaxiib, way dhimatay, Allahu raxmatay, inuu naga kaxay may gaariga taayir buu yidhi. Waayo gabadhii taayirkii anagoo indhaha noo dansan oo haddana gaariga wax leer aan shidnin baan gabadhii taayirkii hora iyo tan dambe israacay.
Asalaamullaahi calaykum. Halkaan naga daawanaysiin waa wanaagii qoyska ala ugu barteen wararka ugu dambeeyey. Waxaa xalay magaalada Boosaaso gacanta lagu soo dhigay rag ka geystay kufsi iyo dil isbuucii hore. Waa kan wariyahena nooga soo waraba dhankaasi Muqdisho, Xasan Biyo ayaa warbixin kasoo diyaariyey.
Sheeko argagax leh oo ka dhacday magaaladaasi Boosaaso labadii beri u dambeysay hadalheynteeda loo hayay, dadkuna dhakafaar iyo amakaa ka qaadeen sida loo galay ee arxandarada ahayd gabar yar oo dhowr iyo toban jir ah, gabadhaasi oo inta la kufsaday la dilay, haddana gaari la marsiiyey magaaladaasi Boosaaso. Inta badan dhacdooyinka aadka u foolxun ee bulshada aadka ugu wada naxaan ayaa waxaa soo degdegaa qabashada dadkii falkaasi ka dambeeyey. Ilaahay amarkiis, xalay waxay ciidanka booliska magaaladaasi Boosaaso gacanta ku dhigeen laba nin oo ka dambeysay filinkaasi. Waxay qirteen inay dileen gabadhaasi markii hore ee ayraahda ay kufsadeen, ay dileen oo ceeji ay ku dileen, kadibna ay gaari marsiiyeen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa gabadhii aad sawirkeeda ka arkayseen baraha bulshada ee madaxeedu uu noqday mashadoonyada ama aad u burburay. Waxaa la marsiiyey gaari Probox ah ama Toyota Probox ah, waxaana marsiiyey wiilashan aad ka arkaysaan muuqaalka. Waxay toos u qirteen inay dileen, kufsadeen markii hore, ayna dileen, ayna gaari marsiiyeen. Midka falkaasi suubiyey gaariga gacantiisa ku waday ayaa sheegay in markii hore ay kufsadeen, kadibna ay ka cabsadeen inay ceebeyso ama ay sheegto arrinkaasi, kadibna ay ceejiyeen, laakiin ay ku dhiman weysay. Mar labaadna ay ceejiyeen, ay dhimatay. Markii saddexaadna ay ku tashteen si aan loo garanba in gaari madaxa laga marsiiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhibaatooyinka loo geysto hablaha Soomaaliyeed ayaa Soomaaliya ku soo badanaya, iyadoona dhacdaba dhacdada ka dambeysa ay ka foolxun tahay kana argagax badan tahay. Laakiin Ilaahay mahadii waxa ahaa kuwii falkan geystay in gacanta lagu dhigay, ayna qirsan yihiin oo aysan inkirsaneen. Waa wiilkan yarkaa aad ujeedaan iyo midkan kale oo isna weyn oo da-aadooda lagu qiyaasayo 10 iyo dhowr jir iyo 20 iyo dhowr jir. Sheekooyinkan oo kale ma aha markii horeysay ka dhacaan Soomaaliya. Bil ka hor magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay in gabar la kufsaday, kadibna dabaq laga soo tuuray oo si arxandaraha loo dilay. Waxaad xasuustaan Gaalkacyo in Caasho Ilyaas oo ahayd sheekada qisada macruufka ah inta la kufsaday la dilay, haddana indhaha laga baxshay.
Gabadhii labada gacan gadaal inuu saa aaga xiray, labada gacan ayuu ceeja dhab ku siiyey. Markuu ceeja dhab ku siiyey, aniga banaanka istaagnaa. Wuxuu ugu dhahay, gabadhu waa dhimatay ee xaggee geynaa? Waxaan ku dhahay, meeshaa geynaysa geey. Aan ku dhahay, haddii ay dhan waa ku celcelinaya, hadal waa maqdi weeday. Markaasuu igu dhahay, waa soo baxnay. Markaan soo baxnay, gabadhu wuxuu dhigay Nuursalaad meel u dhow buu dhigay gabadhi, meeshaasuu dhigay, horeyuu dhigay. Markuu hore u dhigay, gaariga gadaal buu usoo qaaday, gabadhu gaariga ku aadiyey oo sii saara, waa kasii tegey. Taayirka gaariga maray oo madaxuu kaga istaagay, dhinaca madaxuu ku aadistay taayirka, madaxuu kaga istaagay, waana kasii dhaqaajiyey gaariga. Ma nooleen markay dhimatay ahayd. Marka oduu soo ceejiyey.
Gaariga gurigan gadaashiisaan soo marinay, waddadan dheer baan soo marnay, gabadhii halkaanaa dhignay, bartaana arkaysiin baan dhignay. Gabadhii madaxeeda saas buu yiri. Soo saa uma ahan, soo sawirada dhan waa la hayaa, soo ma saas bay u tiiray gabadhii. Weli xataa qaarkeed dambe halkaasuu jiray, madaxeeda halkaasuu yiray, gacanna waa gacanna waa halkaas soo marnay. Taayirkii baa madaxa kaga fuulay, halkaasaana ka dhaqaaqnay, waddadaan dhan baa marnay.
Dhanka kale, maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa maanta waxay dil toogashaha ku xukuntay labada nin oo ku eedeysnaa inay kufsadeen gabar 14 sano jir ah, waxaana la filayaa xukunkooda inuu ka dhaco magaalada Boosaaso dhowaan. Halkaa naga daawanaysiin waa wanaagga qoyska Allah ugu barateen wararka ugu dambeeyey.